International communitygana marka aan la wadaagnay, fajacay ku noqotay in 35 kilomitr dhul ka fadhiya oo la yiraahdo airport iyo dekedaa laga sameynaa. Yacni dadkii meeshaas deganaana iyagoona laga talagelinin, magdhow laga siinin, tala bixin laga weydiisanin, in la yiraahdo ka guura, oo niman injineeraha intay soo sameeyeen nashqado iyo maxaa lahaa barnaamijyo oo inay dadka tusiyaan in jidad la dhisaayo, erabooro qurux badan iyo bulshada la maran habaabinayo. Marka taas waaye Madaxweyne Xasan Sheekh ulajeedadiisa ayaa waxay tahay xubno ka tirsan delegationka hadda Muqdisho ka yimid oo odayaalna waxay ii sheegeen inuu jiro nacayb gooni ah oo u qabo dadka magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda degan. Taas waa midda koowaad. Tan labaad oo ay weydiisay oo aheeday sidee waxaan u soconayaan iyadoo magaalada Muqdisho iyo waxaa dhan iyo ay kala maqan yihiin. Faysal, horena waa u sheegnay, haddana waa sheegaynaa, magaalada Muqdisho consulka oo hadda la samaynayo ninkii ay dooran lahaayeen waa la yaqaana. Cabdiraxmaan Odowaa lahaa, waa xisbiga madaxweynuhu ka tirsan yahay, waa guddoomiye ku-xigeenada hadda waaye. Markii isagaa naqanayo ninka keliya ee la dooran doono, iyadoo dadka laga dhaadhacsiin doono in uu cod ku imaado. Marka anaga baaqa
Gudoomiye, taas aan kugu daro, hataa waxaa la ogyahay 90-ka kursi ay kasoo baxayso dadka qaadanaya waa la ogyahay Allah.
Maadaama kaararka codbixinta oo xaafado inta lagu qeybiyey oo guryo gooni ah, Faysal, lagu soo qeybiyey, dad gooni ahna ay codka ay bixinayaan, tirada soo bixi doonto, cidda soo bixi doonto horaa loo sii go'aamiyey. Marka taas ma aha mid shaki ku jiro. Laakiin hadda anaga waxaan aan ku baaqaynaa inuu dhaco kacdoon shacab inuu dhaco waay. Yacni dadka magaalada Muqdisho inuu guddoomiye amiir oo dadka hortooda ka yiraahdaan: "Aniga ima xisaabin kartaan, jeebkeyga weli ma buuxsamin." Magaalada ayadoo biyo ku fadhiyaan oo airportkii iyo bulaacadihii iyo isdhexgaleen, wax laga xumaado waaye. Dadka inay soo baxaan waaye, inay canshuurta ay diidaan waaye. Canshuurtaada haddaan waxba lagugu qabanaynin oo nin guri ku dhisanayo, inaad diidid waa waajib.
Ma la isdhihi karaa dadka ka soo jeedo labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir waa sixran yihiin, sababtoo ah ayagoo arkaya in maaragtay masiirkooda si qalad ah maaragtay nin ugu takrifalayo? Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadaal, halkaad naga daawanaysaan waa Somali Norwegian TV oo aalaaba idinkaga imaado dalka Norway, caasimadiisa Oslo. Waa barnaamijkeenii sooyaalka falanqeynta siyaasadda ahna barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijkan barnaamijkaaga ma aha haddii nin jeclaysiga kugu badan yahay. Barnaamijkan barnaamijkaaga ma aha haddii qaranka aad ka jeceshaha quranka. Barnaamijkan waa barnaamijkeenii sooyaalka falanqeynta siyaasadda ahna barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Waxaa markale marti noogu ah guddoomiyaha Dulmidiid Qare Cabdiraxmaan Shuuriye. Laakiin intaanan soo dhoweyn guddoomiyaha, marka hore waxaan rabnaa si maaragtay shacabka Soomaaliyeed waxa aan ka hadlayna ay noola fahmaan inaan fiirsano videogan oo aan dib ugu soo laabto soo dhoweynta guddoomiyaha iyo barnaamijka intiis kale.
Madaxweynuhu wuxuu samaynayo dastuurka sax kuma aha. Dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta waxaan rabaa bikulli alixtiraam, anuu madaxweynaha ixtiraam u hayoon aflagaadaynayn, aflagaadana aanay iga ahayn, igana suuroobin, waxba kama duwana madaxweynaha waxa uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana. Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay.
Wadajirka iyo siyaasadda aan heshiis lagu ahayn, bay-ana wax lagama qaban karo, amnina waxba lagama qaban karo, horumarka iyo geedi socodka waddan uu leeyahayna wax badan baa ka halaabay. Soomaaliya burbur badan baa ku yimid oo siyaasadeed oo dhaqaale oo caqliga xataa taabanaya, oo maanta carruurtanadu ayna garanaynin xataa qaar badan oo ka mid ihi, ama dhaqan dowlad kale oo u qaxay buu kuula imanayaa, ama dowladnimada wuxuu u yaqaanaa ugaaska reerkooda iyo qoyskan iyo inta uu ka garanayo aad bay u yarta.
Maanta jidadka burbursan iyo nadaafad darrida jirta iguma qabsan kartaan.
Qofka aan la dooran jeebkiisu u shaqeeyaa, weli ma buuxsamin kuwayga.
Ciidanka Odawaa oo taliyihii ciidanka xoogga dalka ah, maalin dhaweetana waa sheegay, uma qalmo mas-uuliyad ninkaas. Cunug yar oo mas-uuliyad iyo darajo uusan lahayn loo xambaaray waaye. Dhibka ay leedahay qofka aan wuxuusa ku habboonayn loo dhiibana waxaasoo kale ka dhashay.
Guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaad waxaa kusoo dhawaataa Somali Norwegian TV. Maalmaha waxaa safar shaqo ku joogteen adiga iyo guddoomiyaha gogosha gobolka Banaadir, Axmedey Malaakh. Safarkiina muxuu ku qotomaa?
Faysal, waa mahadsan tahay. Way jiraan Malaaq Axmedey, Malaaq Showre, delegation uu hogaaminayo oo ka yimid Soomaaliya iyo wafdi aniga ila socday oo ka imaaday daafaha caalamka, inaan inta u imaanay inaan dardargelinno kiisas oo hore noogugu socday. Marka qorshaheenna wuxuu ahaa xog iswaraysi iyo inaan shaqada noo bilowneed inaan hore uga sii socono.
Waa gartay. Maalmaha intaas soo maqneed waddankii waxaa ka dhacay, sida hadda isla fiirsanayna, causes badanaa ka dhacay. Dowladda noocaan ah oo maaragtay oo aan iska warqabin oo baarlamaankeeda oo maaragtay isdilayo oo haddana madaxdeeda is eedeynayso, madaxdeeda maaragtay ay been sheegayso, sidee dowladnimada noocaan ah shacabka Soomaaliyeed ee canshuur bixiyaasha ah looga gedi karaa horta?
Faysal, horta hore Madaxweyne Xasan Sheekh dad badan waxay ku eedeeyaan yani inuusan asaga isdhegaysanin. Aniga xitaa shaksi ahaan waxaa ila gudboonaan laheeday inuu madaxweynaha isaga isdhegaysto wixii uu doraad yiri iyo wixii uu maanta yiri. Marka khilaaf weyn ayaa waxaa ka jira madaxweynaha nafsadiisa, shakhsiyadda madaxweynaha. In badan dadka confuse ku yihiin, waa ku wareersan yihiin. Madaxweynaha shala muu saxsanaa, maanta muu saxsan yahay, ma berituu saxsan yahay? Marka in wasiiradiisa ama duq magaalo ama xildhibaano asaga taageersan ay siday doonaan ay u hadlaan, waxay ka turjumaysaa madaxweynaha oo aanan siyaasaddiisa aysan fadhinin. Faysal, horena waa u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Annaga lax jeclaa naga jirto madaxweynaha. Walaalkeen waaye, aabbaheen waaye, adeerkeen waaye, madaxweynihii Soomaaliyeed waaye. Horena waa u sheegnay, badqabka madaxweynaha waa badqabka waddanka. Madaxweynaha caafimaadkiisa xagga maskixiyan shakiyaa ku jiro.
Guddoomiye, ma la isdhihi karaa madaxweynaha maskaxdiisa iyo jirkiisa isku dhex dagaalamaya?
Waxaa u malaynayaa madaxweynaha anaga inaan ka sheegno xumaan ma rabno, sababtoo laakiinse wanaagaan rabnaa. Sababta aan u leenahay caafimaadka madaxweynaha waa badqabka, waa caafimaadka bulshada waaye. Madaxweynaha markuu xanuunsan yahay, bulshada dhanaa xanuunsan. Marka waxaan anaga as a professional ahaan xitaa anaga aaminsannahay in madaxweynaha caafimaadkiisa xagga maskixiyan uusan fit ahayn ama ay jirto culays oo siyaasadeed, maadaama uu asaga isku koobo shaqada. Waxaan arkaynay in xisbi la sameeyey oo xubnihii dowladda, guddoomiyaashii baarlamaanka, maamul goboleedyada qaarkood, ra'iisul wasaarihii, inay aqalkii sare inay ayaga ku midoobeen, oo xitaa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka oo xubin ka yahay xisbiga. Marka kalsooni darro weyn ayaa jirto in ay doorashada sida ay u socon doonto haddii guddoomiyaha doorashooyinka oo member uu ka yahay xisbiga madaxweynaha.
Sidee ku aamini karaan guddoomiyaha guddiga doorashada, walow aan ognahay doorashadan doorashada ka horeysa inuu campaigner u ahay Xasan Sheekh oo dadku aflagaaday jiray, maantana uu maaragtay ka mid yahay xisbiga cusub oo la magacaabay? Sidee marka bulshada Soomaaliyeed looga dhacsiin karaa iyadoo laba gobol ay ka maqan tahay doorashada, matalaadda gobolka Banaadir ay maqan tahay? Sidoo madaxweyne doorasho noocan u qaban karaa? So hadda wuxuu ku eedeynaya ma ahan madaxweyne Farmaajo oo lahay naagoo hore u furay oo xaaraan kula jifa.
Marka soo madaxweynaha shalay wuxuu eedihii uu sheegayay xaaraanta soo asaga maanta soo kuma dhex jiro?
Faysal, inaa isticmaalo hadallada xanafta lahaa oo madaxweynaha asaga uu isticmaalayo annaga ma rabno oo social media aan uga gudbino, laakiinse waxaa cad oo xaqiiqna ah oo social mediahana laga arkay oo in badanna ayadoo social mediaha la wareejinaya la arkay guddoomiyaha doorashooyinka isagoo madaxda horeento social media ku aflagaadeynayo, isagoo Madaxweyne Xasan Sheekh ammaanayo. Haddana waxaa soo baxdaba inuu xisbiga ka tirsan yahay. Dhaliilo horeento way jireen, kaararka codbixinta in guryo lagu samaynayo oo dadka qaarkood meelaha la geynayo basas lagu geynayo, oo doorashooyinka hadda consulka magaalada Muqdisho ka dhacaya in dad gaara oo loo soo xulo inay doorashadaas ay cod bixiyaan inay jiraan. Marka shaki weynaa jiro.
Gudoomiye, ma la isdhihi karaa, dhowr maroo horena ereygan waa ku weydiiyey, maantana waa kugu soo celinaya, Madaxweyne Xasan Sheekh qabyada ka maqneed ma la isdhihi karaa inuu ahay gobolka Banaadir oo hadda ka hor qayb ka mid ah uu ku daray Koonfur Galbeed, oo maantana oo doorasho oo xaaraan ah oo maarata oo xaq aan ahayn oo hadda oo wado oo meelay ka socotay meelay u socoto aan la ka siinin, oo afar degmo wax mar kamidana lagu diidan yahay maarata in cod dadka muwaadiniinta degan la dhahay cod ma lidiin? Sidee marka maarata dadkan oo kasoo jeeda gobolka Banaadir waxaan maarata ay ku fiirsanayaan?
Faysal, su-aashaada laba u kala qaadayna. Mid oo qabyada Madaxweyne Xasan Sheekh qabyadiisa way muuqataa. Qabyadiisa waxay aheeday boob iyo dhac, dhul la boobayo. Adduunkana horena waan u sheegnay, dad badan oo international communitygana marka aan la wadaagnay fajacay ku noqotay in 35 kilomitr dhul ka fadhiya oo la yiraahdo airport iyo dekedaa laga sameynaa. Yacni dadkii meeshaas deganaana iyagoona laga talagelinin, magdhow laga siinin, tala bixin laga weydiisanin, in la yiraahdo ka guura, oo niman injineeraha intay soo sameeyeen nashqado iyo maxaa lahaa barnaamijyo oo inay dadka tusiyaan in jidad la dhisaayo, erabooro qurux badan iyo bulshada la maran habaabinayo. Marka taas waaye Madaxweyne Xasan Sheekh ulajeedadiisa ayaa waxay tahay xubno ka tirsan delegationka hadda Muqdisho ka yimid oo odayaalna waxay ii sheegeen inuu jiro nacayb gooni ah oo u qabo dadka magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda degan. Taas waa midda koowaad. Tan labaad oo ay weydiisay oo aheeday sidee waxaan u soconayaan iyadoo magaalada Muqdisho iyo waxaa dhan iyo ay kala maqan yihiin. Faysal, horena waa u sheegnay, haddana waa sheegaynaa, magaalada Muqdisho consulka oo hadda la samaynayo ninkii ay dooran lahaayeen waa la yaqaana. Cabdiraxmaan Odowaa lahaa, waa xisbiga madaxweynuhu ka tirsan yahay, waa guddoomiye ku-xigeenada hadda waaye. Markii isagaa naqanayo ninka keliya ee la dooran doono, iyadoo dadka laga dhaadhacsiin doono in uu cod ku imaado. Marka anaga baaqan hore usoo jeedinay.
Gudoomiye, taas aan kugu daro, hataa waxaa la ogyahay 90-ka kursi ay kasoo baxayso dadka qaadanaya waa la ogyahay hadla.
Maadaama kaararka codbixinta oo xaafado inta lagu qeybiyey oo guryo gooni ah, Faysal, lagu soo qeybiyey, dad gooni ahna ay codka ay bixinayaan, tirada soo bixi doonto, cidda soo bixi doonto horaa loo sii go'aamiyey. Marka taas ma aha mid shaki ku jiro. Laakiin hadda anaga waxaan aan ku baaqaynaa inuu dhaco kacdoon shacab inuu dhaco waay. Yacni dadka magaalada Muqdisho inuu guddoomiye amiir oo dadka hortooda ka yiraahdaan: "Aniga ima xisaabin kartaan, jeebkeyga weli ma buuxsamin." Magaalada ayadoo biyo ku fadhiyaan oo airportkii iyo bulaacadihii iyo isdhexgaleen, wax laga xumaado waaye. Dadka inay soo baxaan waaye, inay canshuurta ay diidaan waaye. Canshuurtaada haddaan waxba lagugu qabanaynin oo nin guri ku dhisanayo inaad diidid waa waajib.
Ma la isdhihi karaa dadka ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir waa sixran yihiin, sababtoo ah ayagoo arkaya in maaragtay masiirkooda si qalad ah maaragtay nin ugu takrifalayo, ayagoo arkaya in canshuurtooda nin maaragtay governar sheeganayo oo maaragtay duq magaalo ah inuu Hortooda soo istaago oo dhaho, aniga inuu jid burburo iyo inuu laami burburo aniga wax shaqadeeda ah ma aha, jeebkayga u imaaday, jeebkaygana waa inuu buuxsamaa, welina ma buuxsamin. Soo ku digasho ma aha? Soo
Faysal, inta badan dadka magaalada Muqdisho ku nool 70% dhalinyaro waaye. Dhalinyaradaas ku noolna dagaalada sokeeya kuwa dhashay waaye oo aan dowladnimo arkin, oo qabiil meel u xiran yahay oo hogaamiye kooxeedka reerkooda iyo ugaaska reerkaas ku hoos noolaa, aanan dowlad aanan arkin. Marka odayaasha oo waaweyn oo dowladnimada soo arkay oo kan soo arkana fajac iyo ama kaab ayaa ka soo haray. 30kii sano burburka lagu jirana rag gaara oo xoolaha dadka ka macaashay, ama dhiig ha naqato ama dhidid ha naqato, ayaa magaalada joogo oo reerka ama dhaqan ha ku matalo ama dhaqana oo ay madaxda ay samaysteen oo kaleento ha ku matalo. Hadda reerkan oo hadda aa soo hadal qaaday oo degan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa, ragga oo madaxweynaha uu kala tashto oo siyaasadda ku jira oo reerka horboodaya waa raggii oo 30ka sano reerka hor fadhiyey. Mana rabaan in ay ciyaalkana wax bartaan, hooyada caafimaad hesho, iskuulaad laga furo. Yacni mar kasto dibindaabada reerkay ka shaqeeyaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekhna kuwaas inuu xiiseynaya aaminsan.
Waxaan rabaa inaan maaragtay laba su'aal aan ku weydiiyo. Reerkan ka soo jeedo labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, golaha baarlamaanka ku matalo Xildhibaan Xaadoole, waxaan ognahay 2 wiil ka hor laba wiil oo Yunis Daaweyna mid inuu mid dilay, kumuusan bixin. Shalame daraadna waxaa la dilay laba wiil oo maaragtay Yunis Daaweyne ah, haddana kumuusan bixin oo maaragtay haddana kumuusan bixin. Marka su-aasha soo laabanaysa waxay tahay, maadaama Cali Guudlaawe maalin la weyto ou dhahay dadka maaragtay Galmaax Yunis ee matala ninkan xaafado badan oo maaragtay Galmaax Yunis leeyihiin oo ka tegay oo asigoo dhahayo kuwaasna kuma rabaan, soo ma aha fidno maaragtay oo laga abuurayo dadka deegaanka in lagu barakiciyo Cali Guudlaawe oo ka dambeeyey ilmahan la dilayo si dagaal qabiileed loo galo?
Faysal, madaxweynaha oo Hirshabeelle Cali Guudlaawe horumarka Hirshabeelle iyo badqabka reer Hirshabeelle nin yani ka fikiraya ma ahayn, sababtoo waxaa kaaga muuqato Hirshabeelle meel lagu hoyda xitaa ma qabta ay xildhibaanada ay ku hoydaan. Marka Xildhibaan Xaadoole iyo asaga inay isqabqabsadaan horta waxaa keenayso in Xildhibaan Xaadoole uu waayey beesha uu meesha ku matalo kalsoonideeda. Cali Guudlaawe inuu ku dhiirado inuu Xildhibaan Xaadoole public oo ka eedeeyo waxaa keenayso kalsooni darrada ay reerka ay ku qabeen. Waxaana maqalnay in Madaxweyne Cali Guudlaawe uu ka shaqaynayo inay colaad ay ka dhacdo Hirshabeelle.
Ma la isdhihi karaa hadda labada wiil oo la dilay inuu asiga ka dambeeyey? Sababtoo ah meel public markuu ka hadlayo wuxuu yidhi beesha Celi Cumar meeshaas ma degto dhahay. Marka Cabdilla Carooni Celi Cumar inuu isku dhufanayo si ma aragtay dagaal beelad weji noocaas oo u suubiyo. Teeda kalese midkan ma aragtay sheeganayo inuu yahay xildhibaanka Yunis Daaweyne, haddii uusan dadkiisa uusan miday karin, muxuu hortaagaa?
Faysal, Madaxweyne Cali Guudlaawe warkiisu waa cad yahay. Madaxweyne Cali Guudlaawe sifo kasta oo ku sii joogi kara maamulka inuu sameeyo diyaar u yahay. Hadallada oo Cali Guudlaabena waxay u muuqatay in uu isaga iska horkeenayo dadka wada deganaa Cadale, labada leel oo meesha wada deganaa, inuu dhaho reerkaas meeshaasay ku eg yihiin oo sohdimo u kala sameeyo. Waxay ka mid tahay colaadda oo asaga qaybta ka naqanayo. Dadka qaarkoodna hadda Si oo direct ah asaga waxaa loogu eedeynaa inuu ka dambeeyey dilka oo Cali Guudlaawe uu ku bixiyey, maxaa la lahaa, dhaqaale ku bixiyey in raggaas la dilo. Waxaan u malaynaya xildhibaan Xaadoole wuu fashilmay, laakiinse hadalka Xaadoole uu ku eedeynayay Cali Guudlaawe, uu dhahayay inuu fashilmay oo maamul ahaan u fashilmay oo misr ahaan u fashilmay oo gobol ahaan loo fashilmay, xildhibaan Xaadoole wuu ku saxsanaa. Laakiin xilligan waxa ka keenay inuu raadinayay taageero oo dhinaca beesha ah, oo dad badan oo beeshana ay ku taageereen xildhibaan Xaadoole. Laakiin labadoodaba waxay ka shaqaynayaan hurunta oo colaadda oo gobolkaas Hirshabelle ama dadkaas deegaanka oo wada dega.
Maxaa ugu baaqi lahayd guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama uu yahay nin akademiga, nin wax barta uu yahay, maadaama uu dadkan la laynayo dadkiisa ay yihiin, maadaama hore u sheegteen maaragtay in maaragtay nimankan Yunis Daanweyne ay midayaan cududooda iyo caqligooda iyo maskaxdooda ay midayaan si ay cadowga iskaga cershaan, maalin walbana hortooda mid mid loogu bireysanayo, maxaa ugu baaqi lahayd nimankan maaragtay qoryaha haysto dadka hortooda lagu laynayo?
Faysal, nimanka qaarkood colaadda ayagaa qayb ka ah, laakiin haddii aan guddoomiyaha Shabeellada Dhexe Cornel Masdile si fiican uu sameeyey, aaska wuu ka qayb galay, baaritaan oo ballan qaaday, ballanqaadka uu sameeyey in baaritaan dhaba la sameeyo, cidda ku lugta laheedana haddii uusan awood uusan u lahaynna inuu shuuto la kaashto ama hay-adaha kaleenta ee amniga oo la kaashto, maadaama hadda lugaha ay la gashay ninka Hirshabeelle xukumo inuu qayb ka yahay dagaaladan iyo hurinta colaadan. Marka Cornel Masdil waxaan leenahay garabkaaga Allah galo, baaritaan dhabna in la sameeyo.
Su-aasha aan raba inaan kugu soo cesho mar labaad waxay tahay, maxaa diidayo ninkan Balcad fadhiyo iyo kan Warsheekh fadhiyo iyo kan maaragtay Maaxaay fadhiyo, cudud military haystaan, awoodna ah, isku heebna ah, inay cududooda iyo ciidankooda ay midayaan oo isbaarooyinkan iyo qashinkan maaragtay nin ay ugu shaqaynayaan ee dadkooda ay ugu shaqeeyaan?
Faysal, taas hore waa u sheegnay, baaqna waa loo diray. Waxaa muuqata markaan annaga odayaasha aan weydiinay inay nimankaas hubka ay ayaga ay samaysteen, qabiilna uusan shaqo ku yeelanin, ay naqdeen hub uu nin leeyahay, isaga danihiisa gaarkaa iyo ajandihiisana lagu fuliyo. Marka inaysan midoobi karin, isku imaan karin, maadaama ay kala ajanda yihiin.
Guddoomiye, waxaa jirto hadal hadda ka hor oo wasiirka gaashaandhigga Fiqi oo meel fagaaraha oo babliga idaacad horteeda uu maaragtay uu ku eedeeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Odawaa. Maantana wuxuu Ilaahay qadaray in maaragtay uu wasiir oo u noqdo cunugaan waxba ogeyn oo jaahil ah oo maaragtay xilan oo u qalmin loo dhiibay. Si maanta ku wada shaqeynaya ninkii uu shalay saas ku eedeynaya?
Faysal, barnaamijka bilowgiisii ayaan soo qaadanay hadallada madaxweynaha uu ku hadlayay markaan ka hadlayay. Yacni Fiqi wuxuu qayb ka yahay dadka madaxweynaha taageeray oo taageerayaasha madaxweynaha labadii xisbi midoobe mid ka mid uu ka tirsanaa. Maadaama madaxweynihii waddanka uu asaga isticmaalaya hadallo yacni ka baxsan anshaxa, wasiiradiisa iyo taageerayaashiisa qaladaad hore ay u galeen sida kan madaxweynaha oo kaleentana wax badanaa la helaa.
In shacabka gobolka Banaadir lagu ciqaabo oo jidadka looga xiro maaragtay dad masaakiina oo danyara oo maalinka ku nool wax $1 ka yar, xisbigan maaragtay aan ku dhawaaqayna darteed oo maaragtay 9 saacadood, 8 saacadood oo jidadka looga xiro, soo dembi dagaal maaha? Soo dembi maaha?
Faysal, magaaladan Muqdisho dulmiga ka socdo, dulmi ballaarana ka socdo. Shacabkana iyagaa laga rabaa inay soo baxaan. Baaqaan hore u dirnay, haddana waa ku baaqaynaa inuu dhaco kacdoon shacab. Dhallinyarada inay kacdoon ayaga ay sameeyaan waayo, iyaga waaye mustaqbalka waddanka. Marka ma dhahayno guryaha la jijibiyo oo xurmada oo dadka ganacsiga ha la jijibiyo ma dhahayno, laakiin dadka inay isku soo baxaan, ay bannaanka soo istaagaan 100%. Aniga waxaan aaminsanahay ciidamada jidadka hadda xiraya Markay hooyooyinka iyo gabdhaha iyo aabbayaasha iyo wiilasha ay soo baxaan, inay ciidamada ay yihiin wiilashoodii, hooyooyinkoodii, aabbayaashoodii, walaalahood, walaashood, inay u arkaan dadka soo bannaan baxayo, ayna dhinac ay istaagi doonaan sida caalamka kaleenta ka dhacdaba. Marka dadka inaysan baqin, ay soo baxaan, ay yidhaahdaan waxaan waqtiga la jooji lahay ayaa la joogaa. Ninaan bulshada u adeegaynin oo danaha bulshada aanan hormarinaynin oo dantiisa, danta reerkiisa, shilin iyo jeebkiisa ka shaqaynaya ma doonaynin inay yidhahdaan ina dhaaf. Ku rajo weynahay, Faysal, inuu waddanka kacdoon ka dhacayo oo kacdoon dhallinyara oo shacabka ay isku soo baxayaan, dhallinyarada markay soo baxaan hooyooyinka iyo aabbayaashana ay taageerayaan. Waa aaminsanahay inuu dhow yahana, waa aaminsanahay.
Guddoomiye, sidee u aragtaa in maarata gobolka Banaadir dadan aan dhalasho ahaan kasoo jeedin ee kasoo jeeda gobolo kale in la dhaho masiirka gobolka Banaadir adinkaa maamuleysiin?
Faysal, marka hore kuu sheegay, waxaan ku dhahay dad gawaari lagu kaxaynayo oo la og yahay in ta cod bixinayso oo kaarar magacyo kala duwan loo sameeyey, kaararkan codbixinta oo dadka oo lagu diiwaangelinayo, guryo lagu samaynayo oo xaafadaha qaarkood ay taalo oo shakhsiyaad dowladda ka tirsan ay ayaga ay haystaan, oo guddoomiyaha gobolka Banaadir isagana uu og yahay, xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamadda gobolka Banaadir iyana ay maqlayaan xanta iyo hunta magaalada, wax baaritaan dhabna aynasan samaynin. Marka inuu kacdoon dhaco wax waajib ah waaye, waxaan sugayna waaye, waqtigii uu dhici lahaana waa la jooga.
Maadaama aad tahay nin aqoon-yahana, maadaama aad tahay guddoomiyaha Dulmidiid Qaran, in 7 maalin oo baarlamaanka nin shakhsi u xirnaado muxuu horta dastuur ka qabaa? Isla guddoomiyaha 7da maalin baarlamaanka u xirnaya hadda ka hor asagoo ku eedeynaya Guddoomiye Jawaari oo dhahayo sharci uma laha, xaqna uma laha, dastuurkana ma dhigayo haddii baarlamaanka oo 2 maalin sharci darro u xirnaado waa in maaragtay mooshin laga keenaa. Maxaa diiday maanta asiga in mooshin laga keeno?
Faysal, guddoomiyaha oo baarlamaanka, Allah u naxariistay horta Guddoomiye Jawaari, nin professional wax bartay oo aqoonyahan u ahaa oo waxna akriyo, wax badanna xeerinayo. Laakiinse guddoomiye Aadan Madoobe inta badan waxaa lagu eedeeyaa inay waxyaabaha uu sameynaya ay aqoon darro u keenayso dadka asaga oo la taliyaasha uu ka dhigtana inay asaga reer ahaan oo u keensada ee aqoon ah oo uusan u keensan. Marka wax diidaya ma laha in mooshin laga keeno. Waxaan arkayay xildhibaan Abiib laga qaaday xasaanadda laga qaaday, wax badan oo Abiib ku saabsan in baarlamaanka ay ka doodeen, laakiinse baarlamaanka kama doodin. Abiib waxaa u malaynaa inuu 5 ilaa iyo 10 fadhi keliya leh inuu ka qayb galay oo muddo 2 sano in ka badan oo mushaar uu qaadanayay isagoonan meesha uusan imaanin.
Marka ma la isdhihi karaa meeshan gobolkan Banaadir waa loo soo shaqo tagaya, maaragtay looma shaqeeyo, maadaama oo maaragtay guddoomiye damiin ah iyo maaragtay baarlamentary damiinye ah oo maaragtay waxa ay qabanayaan iyo shaqada ay qabanayaan aan ka siin oo an alifbeeda meesha ay noo wada dhex fadhiyaan?
Faysal, annaga hadda baaqaan diraynaa. Baaqa aan diraynaa wuxuu yahay in uu dhaco kacdoon lagu badbaadinayo ummadda Soomaaliyeed, kacdoon oo badbaado inuu dhaco waay. Yacni annaga ma dhahayna badbaado qaran oo qori eh inay dhacdo mar oo Xasan Sheekh oo isaga ku imaaday, laakiinse waa inuu dhacaa kacdoon oo afka ah oo badbaado qaran ah oo afka oo jidadka lasoo baxaya, iyadoona qori la wadanin oo waxba la wadanin, in jidka lasoo baxo oo la yidhaahdo na dhaafa. Waana aaminsanahay inuu dhacayo, xilligeedana waa la joogaa.
Su-aasheeda ugu dambeysa oo aan rabo inaan ku weydiiyo, 2 maalin ka hor waxaad dacwo ka gudbiseen dowladda Soomaaliya haddaad tihiin Dulmidiid Qaran. Dacwaddaas maxay daarneed, maxayse quseysay, maxayse ka hadlaysay, yeese maaragtay target garaynaysa?
Faysal, anaga dacwado badanaa jiray aan gudbinay. Marka waa Qayb ka mid ahay ayadana naqatay. Haddana inta waxaa inta u imaanay inaan dardar gelino dacwooyinkaas, qaar ka mida dadka dhibanayaasha ahaana inaan helno xog badanna inaan helno, hay'ado badan oo xuquuqda bini'aadamka u dooda iyo diblomaasiyiin badanna kulan waa la sameynay. Mana rabo inaan ka hor dhaco, laakiinse dacwooyinkeenna waa badbaadinta hantida ummadda Soomaaliyeed, waa badbaadinta hooyada Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed hantidooda waaye, waa ilaalinta xuquuqda uu qof walba oo muwaadin kasta uu leeyahay inaanan lagu xadgudbin. Sharciga Soomaaliya haddii la kala sarreeyo, sharciga adduunka waa loo siman yahay, Ilaahay agtiisana waa loo siman yahay. Marka ma raba, Faysal, inaan gudaha usii galo. Dacwooyinka aan gudbinay qaybo ka mid ahaan inta u imaanay, wixii ka soo baxana markii oo ay maxkamadda noo ogolaatay inaan ka hadalno ama sharci yaqaanadeenna aan ka hadli doonaa.
Gudoomiye, maadaama baarlamaanka Soomaaliya oo marar badan shacabka Soomaaliyeed ayagoo maaragtay daafaha caalamka ka fiirsanaya ay isku dhex dileen oo maaragtay mar walba ay dagaalamayaan qalabka maaragtay inay isku garaacaan, so marka lama joogo xilligii dadka gobolka Banaadir ay ku xisaabtami lahaayeen canshuurta ay bixinayaan dadka haddii aysan wax ugu qabanayn inay la xisaabtamaan ay guryahooda u diraan 270-ka xaaraanta ku joogo meesha.
Faysal, kacdoonka aan hadda aniga sheegayay ma aha kacdoon oo maamulka gobolka Banaadir keliya ku eg, ma aha kacdoon oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ku eg, kacdoon golaha shacabka keliya naqanaya maaha. Waa kacdoon qof kasto oo ku tagrifal awoodeed ama xuquuq qof kaleenta uu leeyahay qaadanayo, ku xadgudub xuquuq bini'aadan, lunsasho hanti dadweyne, ku tagrifal awoodeed, waxaasoo dhan oo isbiirsaday in kacdoon laga sameeyo ayaan ku baaqna anaga. Kan baarlamaanka dagaalkiisa iyo kii guddiga doorashooyinka isdagaalayeen iyo waxaasoo qeybay ka naqanayaan. Marka waxaan rajaynaa in uu waktigii ay dhallinyarada Soomaaliyeed gacmaha intay isqabsadaan ay soo bixi lahaayeen, ay jidka soo istaagi lahaayeen iyagoo boor wato. Waktigiinii bixitaanka waa la joogaa. Raggiina hadda xukunka haysto, kuwa ka horreeyey, kuwa kasii horreeyey ee gaboodfalada geystay, inay gabaad samaystaan meelaha ay degi lahaayeen. In badan oo ka tirsan dowladdana carruurtooda bannaanka ay degan yihiin oo already way sii diyaarsadeen meelaha ay gabaadka ka dhigan lahaayeen. Laakiinse inaan laysaga hari doonin, dacwooyinkana dibaddana ay ka soconayaan, kacdoonkana gudaha uu ka soconayo ayaan meesha ka sheegaynaa. Shacabka Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan aan u rajaynaynaa.
Waxaan rabaa maaragtay inaan ku weydiiyo, Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi waa nin canshuurta Soomaaliya wax ku bartay, so godob oo ka gala ma aha inuu maaragtay kaarar beena uu qaato oo haddana dadka ku baraarujiyo inay ka qayb galaan doorashada qof iyo codka ah gobolka Banaadir oo dembi laga galayo oo doorasho crime ka dhacayo inuu ka mid noqdo asiga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Faysal, Ra-iisul Wasaare Geedi ma laga filaynin inuu samaynayo taas. Dad badan oo aniga aan ka mid ahana la yaabay nagu noqotay, waana yani sharaf dhac asaga dhinaciisa ay ku tahay. Kaarar guryo lagu samaynaayo oo dad shakhsiyaada ay guryo ku samaysanayaan oo warbixinteeda xitaa isagana uu maqlaayo maalin walba, uuna og yahay, xantana uu magaalada ka helayo, inuu raalli ka noqdo oo markhaati ka noqdo oo ka qayb qaato ma sugaynin. Waana ka xunnahay inuu saas sameeyo. Laakiinse Mr. Amiir nin dowladdu u shaqeeya waaye, Xasan Sheekhaa keensaday. Inay doorashadan aysan xaq ahaynna waxaa muujinayso Amiir oo meelo badan ka codeynayo oo saf ku jiro, asagoo ra-iisul wasaaraha kula jiro Dharkeenley, asagoo iska diiwaangelinaya, asagoo Shangaani iska diiwaangelinaya, Isagoo Wardhiigle iska diiwaangelinaya, wax dhanaa la hayaa. Waxaa xusid mudan sababta uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu u diidan yahay 13-ka senatar Madaxweyne Farmaajo uu saxiixay. Yacni isla xisaabtankan gobolkan Banaadir oo hadda jiro wuu ka weynaan lahaa haddii 13 senatar ee gobolka Banaadir ay leeyihiin in magaalada nin intuu ku daadgureeya basas uu yidhaahdo maanta Madiine ka codeeya, Britna Boondheere ka codeeya, inaysan jiri lahayn aan aaminsanahay.
Waxaan hadda soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka gaarka ka ahay ee aan ku wareysanayna guddoomiyaha Dulmidiid Qaran, Cabdiraxmaan Shuuriye. Cabdiraxmaan Shuuriye, waa kaaga mahad celinaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad mar walba nagu ajiibsid codsiga aan kusoo dirno.
Faysal, waa mahadsantiin adiga iyo Norwegian TV oo idin salaama.